Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Kenya ayaa waxaa soo gaadhay shixnadii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19-ka, waxaana soo gaadhsiiyey isbahaysiga caalamiga ah ee tallaalka ee la idhaahdo COVAX. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa coronavirus oo meelo badan kusoo labakacleeyay oo Afrika ah. Warar kalena waxaa ka mid ah: Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inay been abuur tahay wararka ay Soomaaliya soo saaraysa oo sheegaya dadka Somaliland ee laga helay xanuunka COVID. Caawana waxaan warbixin idinka haynaa sida Shiinuhu ay u geynayaan boqolaal kun oo Wiigarka Muslimka ah warshado ka fog deegaankii ay ku noolaayeen. South Sudan sanad ayaa ka soo wareegtay tan iyo markii la saxeexay heshiiska nabadda ee dagaalka sokeeye ee dalkaasi lagu soo afjarayay, laakiinse iminka waxaa la leeyahay malaayiin qof ayaa macaluul qarka u saaran, sida ay Qaramada Midoobey ka digayso. Kala soco BBC News Somaali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkan waa BBC London, Caawiya Caalamka. Wararka COVID-ka ayaan ku bilaabayaa ee dalka Kenya waxaa soo gaadhay in ka badan 1 milyan oo tallaalka COVID-19-ka nooca Ingiriisku sameeyaan ee la yidhahdo AstraZeneca. Waa qaybtii ugu horreysay ee ka timaada mashruuca COVAX ee caalamiga ah. Rarkan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Nairobi oo ah qaybtii ugu horreysay qoondo ka badan 3.5 milyan kuuro oo tallaalkaasi ah. Wasiirka caafimaadka ee Kenya oo joogay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa isagu waxa uu sharaxay sida loo qaybin doono.
Shaqaalaha caafimaadka ayaynu ku bilaabi doonnaa. Kenya waxay leedahay ku dhowaad 400,000 oo shaqaale caafimaad ah dalka. Taa kadib waxaan u qaybin doonnaa shaqaalaha kale ee safka hore, booliiska, macallimiinta iyo dadka kale.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa iyagana waxaa soo gaadhay tallaalka qaybtiisa ugu horreysay. Waxaa soo gaadhay 1.7 milyan oo tallaal oo iyagana AstraZeneca ay samaysay. Waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kinshasa. Qaybta labaadna waa la filayaa. Ololaha tallaalka ee dalka ayaa lagu wadaa inuu bilowdo 1da bisha Abriil, waxaana tirada guud ee DRC ay doonayaan inay tallaalan ay tahay 20% dadweynaha dalkaasi. Toddobaadkan dhowr dal oo Afrikaan ayaa iyaga waxaa soo gaadhay tallaalka. Waxaa ka mid ah Nigeria, Senegal, Ruwanda iyo dalka Ghana. COVAX waa mashruuc dunida oo dhan ee ka dhexeeya, ujeedadiisu tahay in lagu tallaalo la siiyo tobaneeyo dal oo caalamka ah bilaha soo socda, waxaana la rajeynayaa in dhammaadka sanadka lagu qaybiyo 2 bilyan oo kuuro oo tallaal ah. Haddii aynu eegno dhanka Somaliland, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in xanuunka coronavirus uu soo laba kacleeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ay sheegeen in xaaladdu haddii ay kasii darto ay go'aamo ka qaadan doonaan. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo u warramay waryaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa sidoo kale been abuur ku tilmaamay warka Soomaaliya ka soo baxa ee sheega tirada dadka Somaliland ee laga helay xanuunka COVID.
Iminka waxaad moodaa bishii labaad bartankeedii laga bilaabo inuu numberku kor u kacayo, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kiisas cusub imanayaan oo uu kor u kaco u jiro. Marka kor u kacaas ayaa iminka jira. Xaaladda guud ee xanuunkuna waa sidaas oo kor u kacaya iminka jira, laakiin dee howlihii ay wasaaraddu waday iyo kahortagii iyo diyaargarowgii iyo cusbitaaladii intuba waa inoo diyaar. Wacyigelintiina waan bilaabaynaayoo dadka dib ayaanu ula wadaagaynaa inuu jiro kor u kaco oo xanuunkii waxoogaa soo noqoshaa uu sameeyey.
Waayadan u dambeysay dhimashada dadka waayeelkahi aad bay inoogu soo badanaysaa. Idinkana tirada guud ee sanadka oo dhan dhimatay 56 qof baad ku sheegtaan. Marka ma idin muuqataa in dad badan oo aan la baadhin ay xanuunka u dhimanayaan?
Annagu tirada aanu sheegno ee aanu xanuunkan la xidhiidhinaa waxa weeyaan, ee dhimashadu waxa weeyaan dadka marka la baadho positive noqda intii ka dhimatay. Marka dadka kale ee waayeelka ah ee dhinta ama u dhinta xanuunkan ama xanuuno kale u dhinta maanaan report garaynayn, waayo qofka haddii aan la baadhin lama odhan karo xanuunkaas uu dhintay.
Sidaad idinkuba sheegteen, xanuunkii wuu soo laba kacleeyey, caalamkana waa wada sidaas, laakiin innaga bulshadii way isdhex socotaa, waaba la ilaabayba is-ilaalintii iyo isdhowristii. Sidoo kale garoomadiina ciyaaraha ka socda, Ee siyaasaddii iyo doorashooyinkii iyo ololayaashii baa socda. Arrimahaas sidee baad u waafajinaysaan xaaladdan lagu jiro?
Weli wasaaraddu waxa ay ku jirtaa qiimeyn. Waxaan eegaynaa nambarada iyo kaysaska soo kordhay iyo ilaa heerka ay yihiin. Weli gobolladu way fiican yihiin, waxay u badan tahay magaalada Hargeysa, laakiin waxaynu eegaynaa bal inay noqoto xaalad koobnayd oo hoos iskaga dhacda oo iyo inay noqoto xaalad kasii darta. Hadday kasii darto, qasab waxay noqonaysaa wasaaradda caafimaadku inay tala kula noqoto qarankii, qarankiina kala taliso sidii loogu hortegi lahaa xanuunku, in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraada la qaado.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxa ee tirakoobka dadka xanuunada laga helo oo Somalilandna ay ku jirto. Ma xog wadaag baad leedihiin?
Inta ay keligood fadhiisteen ay dee dad tooda ama run ahaato ama beenaatee toodii ay dhigeen u badhaan Somalilandna imisaynu kaga darnaa, imisaynu kaga darnaabay ku soo saareen. Anigu sida aan qabo, sababta oo ah xog naga dhexayso oo xog isweydaarsigiina ma jiro. Nambarka ay ka sheegaan markaanu aragnaana waxay nala noqotaa wax la yaaba.
Ugu yaraan lix gobol oo ka tirsan dalka South Sudan ayaa looga baqayaa inay macluuli ka dilaacdo, waana cunto yaraantii ugu darreyd ba laleeyahay tan iyo markii dalkaasi xorriyadda qaatay. Qaramada Midoobay ayaa ka digayaa in ku dhowaad kala badh dadka dalkaasi ku nool ay halis ugu jiraan cunto la'aanta. Cimilada oo xumaatay iyo COVID-19-ka ayaa waxay leeyihiin wuxuu horseedeen in macluushan ay soo gudboonaato. Inkastoo heshiis qalinka lagu duugay nabadeed sanad ka hor, ayaa haddana dagaaladu ay sidoodii uga socdaan meelo badan oo ka tirsan dalka South Sudan. Maxamed Xaraare ayaa warbixintan ku eegaya.
Guud ahaan Suudaanta Koonfureed malaayiin ayaa qarka u saaran gaajo iyo macluul. Abaar daran ayaa dishay inta badan xoolahoodii, wixii haray guryo iyo dhulbeereed daad ayaa qaaday. Tuuladan yar ee ka tirsan gobolka Jonglei waxaa ka muuqda nabarrada dagaalla 7 sano socday iyo dhibaatooyin cimilo oo tobannaan kun oo qof galaaftay.
Xaalku wuu igu adkaa markuu daadku yimid. Cid i caawisa ma helin. Ninkayga waxaa lagu dilay dagaalada. Dadkii meesha joogay oo dhammi way carareen. Aniga iyo carruurtayda ayaa harnay. Waxaan go'aansannay inaan iska joogno. In guri la'aan aan noqonno iyo in ay carruurtaydu raashin soo tuugsadaan ayaa nooga daran cabsida daadka.
Tan iyo bilowgii sannadkan tobannaan kun oo qof ayaa ka qaxay guryahooda oo degay xeryaha barakacayaasha sida tan oo kale, kuwaasoo ay cunno yari ka jirto. Heerka nafaqadarrida carruurta ayaa halkan aad u sarreeya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 8 milyan oo qof ay dhibaatadu saamaysay, ayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Toddobaadkii tegey sannad ayaa ka soo wareegatay markii Suudaanta Koonfureed la dhisay dowlad isku dhaf ah. Waxa uu ahaa heshiis muhiim ah oo looga gol lahaa in lagu dhammeeyo colaadda sokeeye ee 7 sano jirsatay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobeyna waxaa lagu sheegay in weerarada iyo gaboodfalladu ay ku baaheen afar meelood saddex meel guud ahaan dalka.
Waxaan diiwaangelinay rabshado cusub oo ku baahay in ka badan saddex meelood guud ahaan dalka iyo degmooyinka. Caruurta hub ayaa loo dhiibay, habeenkuna waa laga ganacsanayaa. Jonglei iyo guud ahaan degmada Pibor guryo ayaa si ula kac ah loo gubay. Dilal iyo barakicin qasab ah ayaa la sameeyey. Haween iyo gabdho ayaa la afduubtay, waa la kufsaday. Kufsi wadareed ayaa qaar lagula kacay. Qaar adoonsi ayaa lagu haystaa, iyadoo qaarna qasab ay ku guursadeen kuwii afduubtay. Wiilal la afduubtay waxaa lagu qasbay inay dagaalamaan, waxayna u dagaalamayaan kooxo hubeysan oo laba maleeshiyo kasoo kala jeeda.
Marka la eego heshiisyada nabadeed ee dib loo soo nooleeyey, doorashooyinka guud ee dalka waa inay ku qabsoomaan muddo 2 sano ka yar. Laakiin qodobo muhiima ayaa weli taagan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladaha hoose iyo midaynta ciidamada dowladda iyo mucaaradka. Wakhtigu wuu isgurayaa, waxaanay iminka u muuqataa inaanay sahlanayn in nabad waarta laga dhaliyo Suudaanta Koonfureed.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ruushanka ayaa sheegay in cunaqabataynta cusub ee ay Maraykanku ku soo rogeen ay tusayso sida ay Ruushka uga soo horjeedaan maamulka cusub ee Maraykanka ee Biden hogaaminayo, hay-ado iyo shakhsiyaad ayaa Maraykanku ku soo rogeen cunaqabateen, taasi oo Washington ay sheegtay inay jawaab u tahay iskudaygii lagu dili gaadhay hogaamiyaha mucaaridka ee Ruushka Alexei Navalny. Xubin muhiima oo ka tirsan golaha wasiirada Australia oo baryahanba laysla dhex marayey in loo haysto kiis kufsi oo beri hore dhacay ayaa is-sheegay oo shir jaraa'id qabtay isagoo cadifaysan. Ayaa xeer ilaaliyaha guud ee Australia Christian Porter uu si xoog leh u dafiray kiiskaasi lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu kufsaday gabadh yar sanadkii 1988-kii, isagoo isaguna markaasi ahaa 17 jir. Haweeneydaasi ayaa isdishay. Qarax ayaa ka dhacay afaafka goob lagu baadho cudurka koronaha oo ku taala dalka Netherlands. Qaraxan ayaa ka dhacay magaalo ku taalla waqooyiga bari ee Amsterdam. Cidina waxba kumay noqon. Boolisku waxay sheegeen in si ulakaca loo bartilmaameedsaday goobtaasi, isla markaasina iminka ay baadhitaan bilaabeen. Ugu yaraan 10 gantaal ayaa ku dhacay saldhigga militariga ee Maraykanka iyo Ciraaq ee Cayn al Asad. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in qof rayida oo halkaasi joogay uu naxay oo dabeetana waduhu istaagay, isla markaasina halkaasi ku dhintay. Cidina may sheegin mas-uuliyadda weerarkaasi. Baadariga madhabta Katoliga ah Pope Francis ayaa sheegay isagu inuu Ciraaq booqan doono Jimcaha soo socda. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu dambeysa. Adasha wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka nagala soco BBC Twitter, Instagram. Weli waxaa inoo soo socda caawa waxaan warbixin idinka haynaa dadka Wiigarka ee Muslimka oo Shiinuhu warshado dhulkooda ka fog ay u diraan. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Balan xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Kenya waxaa soo gaadhay shixnadii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19-ka, waxaana soo gaasfiiyey isbahaysiga caalamiga ah ee COVAX.
Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida Somaliland waxay sheegeen in ay tahay been abuur wararka dowladda Soomaaliya ka soo baxaya ee sheega dadka Somaliland ee laga helay koroonaha. Baadhitaan ay BBC du samaysay ayaa muujinaya caddeymo in siyaasadda Shiinuhu ay tahay in boqolaal kun oo dadka Wiigarka ah iyo weliba qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay ee waqooyi galbeed ee Xinjiang laga raro halkaasi oo la geeyo shaqooyin warshado ka fog meesha ay ku nool yihiin oo guryahooda yihiin. Waxaa kaloo ay daha furtay taasi inay ku xidhan tahay oo laga yaabo inay ku xidhan tahay in shaqaalahaasi ay shaqaalaysiinayaan sharikadaha waaweyn ee caalamiga ah. Shiinaha ayaa iyaga waxay sheegayaan in kala wareejinta shaqaalaha oo la geenayo meelaha fogfog ay tahay nidaam ay kula tacaalayaan fakhriga iyo shaqala-aanta ka jirta dhulka miyiga ah. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan BBC du diyaarisay.
Warshadan shaqaalaha Wiigariska ayaa si cad loogu jeedaa. Waa masaafo 2000 oo kilomitir ka fog guryahooda. Waxaa looga keenay bartamaha Shiinaha qorshe ballaaran oo dibudejin. Iminka BBC da ayaa heshay cadeymo xooggan oo ku saabsan sida ay u shaqayso arrintan. Tuuladan Shiinshaan, mas-uuliyiintu waxay u baahan yihiin 100 qof si ay ugu diraan shaqooyin dhanka kale ee dalka. Goobtan ayay dhisteen, laakiin xogta warbaahinta dowladda ee 2017-kii ayaa muujinaysa in cidna aanay xiisaynayn. Kadib waxay bilaabeen inay guri guri u aadaan. Sarkaalkan wuxuu ku leeyahay, haddii aad halkan sii joogto dhowaan waa lagu guursan doonaa oo weligaa ma bixi kartid. Ma tegaysaa, ayuu weydiinayaa. Maya, ayay tiri, laakiin dacaayadaha iyo kadhaadhicinta weyn gabadha yar ayaa ugu dambayn oggolaatay. Waan tegayaa haddii kuwa kala tagaan, ayay tiri. BBC da waxay u haysaa caddayn cusub in kala soocidda qoyskan iyo dhaqanku qaybta ugu yar ka yahay waxa dhabta ah. Gil sarsare ayaa sheegtay in isku beddelka shaqaaluhu gacan ka geysanayo sidii loo wiiqi lahaa dadka laga tirada badan yahay ee Wiigariska, loona bedelo fikirkooda, loona yeereeyo tirada dadka. Daraasadda ayaa si qalad ah loogu baahiyey internetka. Qaar ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta Shiinshaan ayaa marka hore loo diraa xerooyin waaweyn oo dib waxbarid, goobahaasi oo Shiinuhu ku sheego kuwa uu kula dagaalamo xag jirnimada, kadibna warshadaha. In yar ayaa ku guulaysta inay ka baxaan Shiinaha kadib marka la sii daayo.
200 oo shaqaale ayaa ka shaqayn jiray warshadda oo iibin jiray dharka carruurta, waxaana waajibna looga dhigay inaanu qaadno heesta calanka Shiinaha. Waxay nagu dhihi jireen, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aad u shaqayso waa sida ugu degdegta badan ee aad u bixi karto.
Laakiin dadka shaqooyinka loo wareejiyo badankoodii ma joogaan xeryaha, waxaa toos loogu diraa tuulooyinka saboolka ah. Daraasaddu waxay sidoo kale qeexaysaa sida loogu daabulo koox koox oo ay la socdaan ilaalada amniga, loona mariyo caqiido siyaasadeed.
Tani waa xog aan horey loo arag oo xooggan oo ay qoreen aqoon-yahanno caan ah iyo mas'uuliyiin dowladeeda hore oo si aan horey loo arag galaangal ugu lahaa Shinjiyang qudheeda, taasoo daaha ka rogtay saamaynta waxa halkan ka socda. Waxaa jira hadafyo sare oo ku tagrifalka habka deegaanka iyo tirakoobka dadka ah. Fakar ahaantayda taasi waa mid dareenkeeda leh, dhab ahaantiina waxa ay noo tilmaamaysaa dembiye ka dhan ah aadanaha.
Waxaynu aragnay badeecado ay ku jiraan dunta ay samayso shirkaddan oo lagu iibinayo Amazonka UK. Warshaddu waxay sheegaysaa in hadda aanay shaqaalayn Wiigariska. Amazonna waxay sheegaysaa inaysan u dulqaadanayn shaqooyinka qasabka ah. Warshadani waxay u samaysaa qalabka caagadaha laga farsameeyo qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah. Halkan waxaanu kula hadalnay mid ka mid ah shaqaalaha oo inoo xaqiijiyey in ilaa iyo dhowr boqol oo Wiigariska ay ka shaqeeyaan warshaddan, laakiin si ka duwan shaqaalaha Shiinaha ma awoodaan inay ka baxaan dhismaha warshadda. War-saxaafadeed dowladda Shiinuhu ay soo saartay ayay ku leedahay: daraasadda la arkay waxay ka turjumaysaa oo keliya aragtida shakhsiga ah ee qoraaga, in badan oo ka mid ahna ma waafaqsana xaqiiqooyinka, laakiin qayb weyn waxay ka turjumaysaa fikirka dowladda. Qaar ka mid ah Wiigariska ayay sheegaysaa inaanay doonayn inay ka baxaan guryahooda. Waa dhibaato ay tahay in lagula tacaalo hagitaan adag iyo tallaabooyin joogto ah.
Iminkana rabshadaha dalka Myanmar, ugu yaraan 11 qof ayaa lasoo sheegayaa inay Lagu dilay halkaasi oo ay ciidamada ammaanku ay rasaas toos ah ku rideen dadweyne kasoo horjeestay afgembigii halkaasi ka dhacay. Waxaa hore iyaguna u dhintay ilamaa 30 qof. Maxamed Saalimiin ayaa eegaya dhibaatada ka taagan Myanmar.
Colaadda ka taagan Myanmar ayaa isu beddelaysa dagaal loogu jiro gacan ku haynta xaafado gaar ah. Dadka deegaanka iyo dibadbaxayaasha ayaa jidadkooda xiray si ay isugu dayaan inay joojiyaan mas-uuliyiinta milatarigu inay soo galaan. Booliiska iyo askarta ayaa safaf dhaadheer ugu jira si ay dadka uga kaxeeyaan waddooyinka, mararka qaarkoodna toogashada. Kuwa geesiyaasha ah ayaa muuqaal ka duubaya guryahooda. Abaabulayaasha mudaaharaadku waxay adeegsanayaan dabdamiyeyaal si ay u hor istaagaan aragtida booliiska, iyagoo isku dayaya inay ka fogaadaan in la toogto. Taasi waa waxa milatariga loogu diyaariyey si ay u soo celiyaan xukunka. Tani waa 19 jir Kayel Zin, mudaharaadka maanta ka dhacay Mandalay. Funaanadeeda ayaa leh "Wax walba hagaag ayay noqon doonaan", laakiin sidoo kale waxa ay wadataa nooca dhiiggeeda iyo tilmaamo ku saabsan waxa la samaynayo haddii ay dhimato. Waxa madaxa uga dhacday rasaas sida dadka kale ee maanta la dilay. Halkan magaalada Monywa, booliiska ayaa laga duubay iyaga oo jiidaya dhibano kale. Tiro aad u badan ayaa sidoo kale la qabtaa maalin kasta. Xaafaddan ayaa u muuqata in qof kasta oo ka mid ah dadka deegaanka ee lasoo qabto saf la geliyo si xabsiga loo dhigo. Boolisku waxa ay samaynayaan xakamayn yar kuwa ay qabtaan. Muuqaalkan kaamirooyinka amniga ayaa muujiyey saddex mudaaharaade oo si xun loo garaacay. Haddii ay jirto istaraatiijiyad ka muuqata muuqaalada naxdinta leh, waa waxa laga yaabo in la isku dayayo in la burburiyo dhaqdhaqaaqa ku faafay waddanka oo dhan si cabsi iyo naxariis darro ah, iyadoo la rajaynayo in bulshada caalamku ay ugu dambayn aqbasho xaqiiqda xukunka milatariga ee gudaha Myanmar mar kale.
Bariga Afrika haddaynu dib ugu noqonno, sanad ayaa ay ka badan tahay tan iyo markii halkaasi ayaxuu jiidhay oo uu ku habsaday. Waxa uu cunay dalag iyo dhul daaqsimeed badan, waxaana uu wada cunistaasi marka laga soo bilaabay ilaa meeshii uu soo marayay dalal badan ayuu jiiday, sida Etoobiya, Soomaaliya, Kenya. Waxaana lagaga hortegay markii dambe waa la buufiyey oo dayaarada ayaa lagu kiciyey. Laakiinse waxaa la isweydiinayaa, ma jira jid kale oo ayaxaasi lagaga hortegi karayo? Cismaan Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ayaxa ayaa dib u soo laabtay isagoo raxan-raxan u socda. Halkii raxanna ay milyan tahay ayuu mar kale cunayaa dalagga dhabbaha u haya ee Bariga Afrika.
Aad ayay u xun yihiin, haddana waxa ay burburinayaan digirteenna iyo gallayda. Garan mayno waxa aannu samayno.
Balse markaan beeralaydii noloshooda uu khatarta geliyey, waxay hadda isku tilmaameen inay kaga sii dartay.
Waxaan isku dayeynaa in aanu dadka barno sida ayaxa loo qabto. Marka ay qabtaan inay burburiyaan ayay calafka xoolaha ka dhigayaan.
Markii koowaad uu ayaxa dilaacay, Alberto Lamasuni waxa uu raad raacay ayaxa si uu u buufiyo. Hadda waxa uu la shaqeeyaa urur la yidhaahdo The Big Picture oo ayaxa faa'iide ka soo saara. Waxaan u raacnay bartamaha Kenya oo ay raad raacayeen ayax. Maalintii oo dhan in ayax la qabto suuragal ma ahayn. Seed u daba raacaysaan?
Dhabtii waa argagax. Tusaale ahaan, sida aad u socoto ayuu jidku dhammaanayaa, ayaxuna waa uu ka gudbaa. Markaa dhabtii way adag tahay in la raad raaco.
Balse markii la gaaray habeenkii, dadka deegaanka waxay bilaabeen shaqada. Farkeetada qashinka, shabaqyo iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay si wax badan loo qabto. Ugu dambayntii habeenkii waxaa la cabbiray ayaxii la soo qabtay, wuxuuna gaaray 50 shilin kiiladii. Kadib waa la burburiyey oo la qallajiyey, markaasna waxaa laga dhigay kadib calafka xoolaha.
Calafka xoolaha lagu quudiyo waxa ay ka samayn jireen kalluunka, digaagga iyo doofaarka. Hadda waxaa muuqata in ayaxu leeyahay 70% borotiin ah. Markaa waxa ugu weyn uguna qaalisan ee xoolaha lagu quudiyo waa borotiinka.
Ururka The Big Picture waxay leeyihiin waxay horeba u qabteen 2.2 tan oo ayax ah, balse tani qayb aad u yar ayay ka tahay tirada guud ee ayaxa.
Culayska ayay qaar ka yarayn kartaa, balse xal uma noqonayso dhibaatada.
Ayaxii soo cunto tegey ayaa isaga cunto noqday. Waayahay, caawiyo ciyaaraha haddaan u gudbo. Haddaynu yaro jaleecno horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta, caawa saddex ciyaarood ayaa loo ballansan yahay. Kooxda kaalinta labaad ee Manchester United ayaa Crystal Palace kula ciyaaraya Selhurst Park garoonka la yidhahdo. Kooxda sii laalaada ee Sheffield United Aston Villa ayay booqanayaan, halka Burnleyna ay kooxda Leicester City oo iyaguna kaalinta saddexaad haysta ay iswaajahayaan. Ciyaartoyga caanka ah ee Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaray ciyaartiisii 600aad ee horyaalka horyaal caalami u safto, waxaana uu dhaliyay goolkiisii 20aad ee Serie A-ga xilli ciyaareedkani, iyadoo Juventus ay aayar ku jidhay Spezia 3-0. Ronaldo waxa uu noqday ciyaartooyga keliya ee 12 xilli ciyaareed oo isku xiga min walba 20 gool shabaqa kuubsad oo dhaliyey. Juventus ayaa iyagu calanka uu u sidaa iminka Ronaldo horyaalka Talyaaniga, laakiinse waa laga horreeya, kaalinta saddexaad bay ku jiraan. Inter Milan iyo AC Milan ayaa ka horreeya. Caawana gabagabadii waxaanu ku leenahay, haddaad shaqada ku jirto waxba ha cunin, waayo cuntadaas khatar bay ku gelin kartaa. Gabadh tuugad ah oo dalka Maraykanka guri u soo dhacday ayaa la qabtay kadib markii boolisku raaceen Cheetoskaas ay cunaysay, oo markii dambe la baadhayna afkeedii laga helayba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawiya caalamka. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.